Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 4 ee ka mida suuratu Annisaa bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waaatu nisaa'a, dumarka waxa siisaan, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan, isaga oo deeq ah loogu deeqay oo la siiyey oo karaamo leh. Fain dibna lakum, haddii ay idiin saamaxaan, can shayin minhu, qayb ka mida meherka haddii ay idiin cafiyaan oo iska kiin siiyaan, nafsan, iyagoo ku faraxsan, fakuluuhu, cuna waxaa idin siiyeen, hanii'an, isaga oo xalaalah, marii'an oo saafi ah, ama marii'an hunguri mar leh. Walaa tu'tu sufahaa'a, dadka dhiman ha siinina ee aan dhammaystirnayn, amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu lakum, ilaahay idinka idinka dhigay, qiyaaman, mid arrimihiinna idiin fuliya oo ku muraadsataan. Warsuquuhum fiihaa, arsaaqad macnaha raashin ka siiya oo ka quudiya agoonta xoolahooda. Waksuuhum, dharna ka huwiya oo ka aratira. Waquuluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhaha dadka caqligaabka ah. Wabtaluu lyataama, agoomaha imtixaana oo tijaabo ka qaada marka xoolahooda lagu wareejinayo. Xataa idaa balaquu nikaax, marka ay gaadhaan, markay qaan gaadhaan. Fa in aanastum minhum rushdan, haddaa ka dareentaan ama ku ogaataan inay maamul wanaagsan yihiin, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiibo ku wareejiya. Walaa ta'kuluuhaa, xoolaha agoontaha cunina, israafan, idinkoo ku xadgudbaya, wa bidaaran, iyo idinkoo ka degdegaya, an yakbaruu, inay weynaadaan. Waman kaana haniyan, qofka iska ladan ee maalqabeenahee xoolaha agoonta hayaa, falyastacfif, ha ka dhowrsoonaado, waxba yuu ka cunina, ha u dhaqaaleeyo. Waman kaana faqiiran, qofka caydh ah een waxba haysanina xoolaha agoonta gacanta ku haya, falya'kul bilmacruuf, si wanaagsan wax uga cuno. Faidaa dafactum ilayhim, marka agoonta u dhiibtaan, amwaalahum, xoolahooda, faashhiduu calayhim, markhaati u yeela. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, mid idin xisaabiya. Xisaab Ilaahay baa kuugu filan oo kollayba ku oge, ummaddana ogeysii. Waa arrimihii dumarka iyo agoonta ayaa aynu ku dhex jirnay. Aayaddan tan ka horraysay gebagabadeedu waxay ahayd inuu Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala in la guursan karo dumarka mid wax ka badan, laakiin shardiga ku xidhan waa cadaalad. Haddii qofku isagaa is-ogoo dee naftiisa beenuma sheegee aanu cadaalad samayn karaynin, waxa weeyaan xalaal u noqon maayo inuu tacadud sameeyo, mid ka badan uu guursado. Warku saasuu ku cad yahay marka hore. Marka waxaan filayaa dee qofku markuu naftiisa qiimeeyo, isagaa daraasad intuu ku sameeyo ayaa Qur-aankana uu ku camalfali doonaa. Waxaynu markaa usii yaro gudbi lahayn asraaru tacadudi fi zawjaat, bal sirta ku jirta ama xikmadda ku jirta ee loo fasaxay mid ka badan in la guursado. Taxliil cilmiya baynu samaynaynaa. Dumarkuna waa meelahay xasaasiga ka ahaayeene, yay casharka ka caranin oo ay nagu xanaaqin waaye, laakiin waa nadara cilmiya, wixii inaad aqoon ahaan u ogaato iyo diin ahaan iyo in la yeelaa way kala duwan yihin. Waxaa laga yaabaa dee adiga oo aan yeelinba in haddana wixii dee inaad rumaysato mar walba, kol hadduu Ilaahay sheegay waa faral, waa Qur-aankii kariimkaa. Marka u horeeya sababaha keenaya waxa ka mida bay leeyihin arrimahan soo socdo toddobada ah. Dumarku marka la eego xagga dhalashada way ka badan yihiin ragga, marka la eego xagga cimrigana way ka cimri dheeryihin, marka la eego xagga geeridana ragga way ka geeri yaryihin. Bal saddexdaasoo la isu geeyey maxay dhalayaan? Yusaawi yusaawi, farabadnaan bay dhalayaan. Cimrigoodii wuu dheeraaday, geeridoodiina way yaraatay, dhalmada dhalashadoodiina way badatay. Saddexdaa marka la isu geeyo raggii way ka fara badan yihin wey. Sidaa daraaddeed baa waddamada caalamka daraasadaha lagu sameeyey, marka laga reebo saddex waddan, waddan walaa adduunyada Jiraba dumarkaa ka badan ragga mar walba. Saddexda waddan waxa weeyaan waa Shiinaha iyo Hindiya iyo waddamada Khaliijka. Khaliijka dee wax lala yaabo maaha, ummad badan oo solana baa joogta. Oo marka dadka ku nool meesha la tiriyo, dee dad soo shaqo tago ciidan ka badanoo xaasas wadan baa ku ururay oo adduunyada lacagta soo eegtay. Marka taasi dee dhalashadii maahe, waa dad ku soo ururay. China iyo Hindiyana waxaa yareeyey dumarka, dee wixii abortionka la odhan jiraa lagu sameeyo, waa la soo ridaa. Marka la ogaado inay inan tahay way soo tuuraan. Arrin macruuf ahoo dee adduunyada cid waliba ka hadasho oo dhakhaatiirtoodu ka hadlaanoo. Marka soo rididdii hablaha ayaa badatay iyo dilkii, sidaasaa yaraysa. Qodobka saddexaad waxa weeye tacadudka ama in mid ka badan la guursado diimahoo dhan bay ku sheegnaydba, diimaha samaawiga ahee Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan bay ku sheegnayd. Bal wax mid keliya sheega Qur-aankaaba jiraba, kuwa kaloo dhami ka badan baabay sheegi jireenba. Arrinta afraada jirtaa waxa weeye shaygan la yidhaahdo tacadudka waa shayga cadaaladda ah, dumarka la qaba iyo kuwa aan la qabin waxaa in tiradii la kordhiyaaba cadaalad ah, waayo waa wada bani aadam, ummaddii bay ka wada mid yihiin. Haddii muslimiin la yidhaahna waa wada muslimiin. Marka maa iyo maa cadaalada in la yidhaahdo dumarka qaarkood nin ha heleen, aqalna ha heleen, ubadna ha heleen, qaarkoodna waa siday u badan yihinba bannaanka ha iska joogaan oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ay ku dhasheen ha ku dhintaan. Haddaba waana laba qof oo labaduba waa bani aadam. Marka cadaaladdu ma in dadkii sidaa loo kala reebaa oo qaarna la qadiyo qaarna wax la siiyo, mise waxa weeye in la yidhaha wax wada qab waa aad ee waxa la wada qabo? Maya, cadaaladdu waxa weeye waxa wada qabo. Gabadh waliba waxay u baahan tahay inay ninna hesho, aqalna hesho, ubadna hesho, oo raaxo ku xisaabtan loo rasmi ay hesho, raaxo rasmiga inay hesho, raaxada rasmiga oo xalaasha. Berigii dagaalkii labaada adduunka waa kii Jabaanku dee dad Jarmalku dadkii aada u madhay buu ka mid ahaa. Dumarkiibaa aada uga batay raggii oo saddex jeer baabay ku soo labalaabmeen. Gabadh brofeysarada oo reer Almaaniya ah, reer Jarmalaba hadlayso, waxay lahayd inaan nin rubucii helo ayaa iga roon rafaadka kelida keli intanaan joogo oo rafaadsanay bay ti, laakiin axsan waxa iga inaan mid rubucii helo. Waa xaqiiqadii ay soo taabteen. Waxa faa'iidooyinka iyo sirta ku jirta ay tahay yuqalilu alfawaaxish, waxyaabaha sinada la yidhaahdaa waxay ku yaraataa guurka oo la kordhiyo, oo dumarkii bannaankaa iska joogi lahaa rag la'aanta ku dhici lahaa, ilaa baahi bani aadan baa ku abuurane, hadday guur xalaala waayaan sinaa ayaa dhacaysa. Waana arrinta aynu ogsoonnahayoo tacadudka iyo dumar tiro badan in lala xidhiidho adduunyada ciddiidani ma jirto. Gaaliyo islaamba waa la wada ogolyahay, laakiin islaamkuna wuxuu ogol yahay in tiradiina afar lagu koobo oo aan la dhaafinin, afartaa iyo laba ilaa afarna xalaal lagula xidhiidho iyo guur rasmi ah. Laakiin ummadaha gaaladu way ogol yihiin, ama 10 ha ahaadeen ama ka badan ha ahaadeene, tacadud in la sameeyo, laakiin sine iyo xaaraana. Oo imika ninku dee xabadun bay leeyihin guurso, laakiin hadduu idhaahdo lix baan la saaxiib ahay ama 10 ka kordhi bay leeyihin haddaad doonayso. Soo ismaydaan ogolaanin, miyaad qasabtay? Maya, dee ku waduun meeshaad doonaysa gaadhsiiyo, saaxiibadu ma xadidna bay kuleeyihin. Sidaa daraaddeed baa dadka waddamada muslimiinta jooga, waddamada gaalada jooga muslimiinta ah qaarkood baa hadduu midi guursado ka badan mid oo maal saddex uu leeyahay ama laba leeyahay, mid buu u sheegayaa dowladda inay tahay tii mehersanayd ee rasmiga ahayd, labadan kalena maxay ahayn? Waa saaxiibada buu leeyahay. Ma saaxiibaday ahaayeen? Sax weeye bay kuleeyihin. Marka la iskuma diidana in tiradii la kordhiyo, laakiin xalaal ha noqoto tiradu iyo xaaraan ha noqoto un weeye. Xaaraan ha noqotona waxaa ku hoos jira ooridii xuquuq ma leh, aqalna ma leh, ubadkiina ciday ku abtirsadaan ma leh. Intaasaa ka soo hoos baxday. Marka waxa weeye adigu xaaraantana iska daa, xalaashana iska daa, xaaraantana inoo wad. Si kale marka loo eego eegmadeenna islaamiga ah, takhiir lilumma alislaamiya baa ku jira. Ummadda islaamku siyaabaha ay ku kordhi karaan ayuu tacadudkaasi ka mid iyo had iyo jeer ummadaha ama qabaa'ilka tacadudka sameeya ee dumar dhowra guursada way ka fara badan yihiin Ummadaha mid midka ku eg, bal adduunyadii gaaladu imika waxay ka qaylayaan muslimka soo badanaya ee ama dumar kororhsan guursaday ama dhalmadooduba ay badan tahay. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka raggooda jecela dhalmada badan guursada ummadahan idinku faanaya. Faa'iidada ama sirta toddobaada ku jirtaa waxa weeye waa cilaajun lilcunuusa. Waxaan la yidhaahda guunnimada dawadeeda weyn, inay habluhu iska guumoobaan, dee dawadeedu waa tacadudka iyo tirada. Oo waxaa la rag waxa xadhkageel ma wada xidhaan baa layidhi, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Rag oo dhami dumar ma wada guursan karo, inta wax guursan kartaa waa in kooban. Marka intii koobnayd kuwaha ku egaata, marka la idhaa intii kale way iska guumoobayaan, sidaa aynu hore usoo sheegnay. Caalamulislaami markaa dib ugu noqoto ama xataa caalamulcarabi, waddamada qaarkood baa guurku uu noqday 10%, guur la-aantuna ay tahay 90%. Labada wadane jaarka ah ee Falastiin iyo Labnaan, guurku Falastiin waa 95%, shan baa guur la da-dii guursan karaysa, halka Labnaan 90% guur la-aan dhallinyaradu ay ku sugan tahay. Marka cunuusada iyo guunnimada, ragguna guun baa lagu tilmaami karaa, dumarkuna way noqon karaane, dawadeedu waa halkan. Midhun baa isweydiin loo waateenu soo nidhi dumarka geeridooda maaragtay yaroo dee cimrigoodu waa dheeriy. Nebiguna waaba ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti buu, xadiidku waa saxiix, wakti oo 50kii dumar ahaa hal nin uu ku beegmi doono. Oo dumarkaasi waa kuwii uu dhalay, kuwii uu xaasiska u ahaa, edooyinkii, habaryarihii, ayooyooyinku, waxaasuu dhex taagan yahay, waana midh keliya. Sababaha keenayay ka hadleen daraasadaha hadda la sameeyey, gaaliyo islaamba waxaa laga hadlay sababaha keena inuu cimriga dumarku dheeraado. Oo waxay yidhaahdeen jihaaskan manaaciga ah ama difaaca had iyo jeer dumarka ee habdhiska jidhkooda waxa weeyaan mid aayar socda oo aan daadegin sida ka ragga. Oo raggu marka uu hore cimri sii yaro cimriya ee da'diisu ay sii yaro weynaato, difaaciisu deg deg buu u yaraadaa, u daciifaa. Dumarku laakiin difaacoodu dhaqso uma lume ee uu iska xoog badan yahay. Qofkiioo difaaciisu uu joogaana waxay sheegaysaa in noloshiisii iyo dee awooddiisii jirto. Quluubu nisaa aqwa min quluubi rijaal bay dhaha. Marka la weynaado dumarku ay dhaafaan heerkaa dhalmadayska, wadnaha dumarkaa ka xoog badan bay dhahaan wadnaha ragga, ilaa uu u egaado marka dambe. Waa diraasada Ingiriisku sameeyeen qaar ka mida baaxiiinihii, ilaa 25 jir, inan 25 jira ayay hooyadu marka ay dhalmadayso ayay la awood noqonaysaa marka dambe xagga wadnaheeda yaabkuu shaqaynayo. Arrinta saddexaade keenaysa in geeridu yaraato ama cimriga dumarku u dheeraadaa waxa weeyaan bay dhahdeen suluuku lmar'ati sixiyan afdalu min alrijaal. Habkay dumarku u dhaqmaan caafimaad ahaan wuu ka wanaagsan yahay ka ragga, oo iyagu inta badan way isdaaweeyaan ama waaba loo dadaalaa, waa la daaweeyaa dumarka iyo carruurta. Geedka rag la yidhaahdaa wuxuu dhakhtar tagaa markuu soo dhaco un, markay naftu qabataa unbuu leeyahy baryahan waan il darahaye, bal haddaan dhakhtarka tago. Dumarka iyo carruurta laakiin way iyaguna aad bay u dadaalaan, way isla socdaanoo way isdaweeyaan. Suluugaasina waa arrin keeni karta bay yidhahdeen jiritaanka qayb ka noqon karta. Waxay yidhahdeen almar'atu aqalu mumaarasatan lilcaadaati sayi'a. Khataraha ragga iyo dumarka, khatartu iyomay ku badan tahay? Raggay ku badan tahay. Dagaalada waxa gala waa ragga, gaadiidka iyo shilalkooda aada u fara badan, meel kasta oo khatarahoo lagu dhinto, dee dhimashada Ilaahay baa hayee, haddana khataruhu raggay ku badan yihin, dumarka waa ku yaryihin. Waxay yidhaahdeen oo kale almar'atu ashaddu taxamula lilamraad liikhtilaafi khalaayahunna min khalaaya arijaal. Unugyada Ilaahay uu ku abuuray rag iyo dumarka marka la eego, dumarka adkaysin badan bay dhaha xagga cudurrada. Waa laga yaabaa inuu dee Ilaahay u diyaariyey, ilaan waa warshad dad soo saaraysa, warshad dad soo saarayso, qof bani aadama qof ku dhex nool yahay weeye. Marka inuu awood dheeraada iyo antibain iyo xanuun bi'iyo dheeraada yeesho qofku oo jidhkiisu uu sii daynayo, waa wax Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa islaantaada intaa xanuunka hayse iskala taa hayse kugu shaqaynaysa, haddii adiga uu kugu dhaco inaad dhakhtarkaba tegi lahaydba. Iyadu way iskala luudaa inteeda, waanay kugu adeegaysa, laakiin haddii inteedaasi kugu dhacdo caawa waad kala wareegaysa.
Markaa xumad jebinteeda ay wadatay ee ifraasaadka dheecaamadu jidhku sii daynaya iyo difaac tamarta Ilaahay u siiye taxamulkaba way ka badan yihin. Waxaa kale sheegeen nimankaa wax baadhay, dumarku had iyo jeer mundu siqar ila alkibar, markay yaryihiin ilaa markay weynaadeen, waxay badsadaan bay yidhaahdeen oohinta iyo ilmadaa ka imanaysa waa wax lagu nafisi kara bay yidhahdeen, oo wax ka caawinaya bay yidhahdeen. Waa say u yidhaahdeen cimri dherarkooda. Laakiin geedkii ragga la odhan jiray oohintii iyo ilmada dee wuxuu haystaa wax fulaynimo ahoo kabti buu isku sameeya, wuu iscaburiyaa, iscaburintaasina qaraxiisay qayb ka tahay bay. Ilaa lixdaa shay bay sheegeen asbaabta keenaysa in cimriga raggu uu ka gaabto cimriga dumarka. Waxa la yidhaha mawsuucatulbuldaan baa jira oo akhbaarta lagu sheego adduunyada, sida had iyo jeer dadku ay u kala cimri dheer yihiin ummadaha. Mar walba raggu wuu ka cimri yar yahay xagga dumarka, ilaa 5 sannadood, 6 sannadood buu cimriga ka yar yahay. Hala yaabina reerkiinuu warayso, waxaad arki doontaa odayaashiina inay wada dhinteen, islaamihiina wada joogaan. Taa waxaad ku garan karaysaa geeridu say ragga ugu badantay. Ama magaalada waddada xabaalaha u baxda un istaagoo jinaasadaha warayso, markaa liisna ka diyaari, waxaad arki doontaa geeridu inay ragga ku badantay. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacala. Si kale haddii loo eego xagga taranka, markay labaduba qaan gaadhaan rag iyo dumarku, ruuxa dumarka ah muddaday tarmi kartaa way koobantay. Wakhtigay soo dhalmadaynaysaa dee ka soo qaada inay 40 ku dhalmadaysa, hadday 15 ku qaan gaadhay 40na ku dhalmadaysa, imisay dhali karaysay sannadood? 40 15 ka jar, 25 sano. 25-ka sano dee ma wada dhali karayso, waayo marka ay uur leedahay miyay dhali karaysa? Ma dhali karayso. Markay caado leedahayna dee uur ma qaadi karto, ma dhali karayso. Wakhtiyada umusha tahayna ma dhali karayso. Intaana marka laga sii jaro, sanadahay jaanis haysatay inay dhashaa wuu yaryahay. Laakiin kii oo ragga ahaa markii uu baalugu 15 gaadhay ilaa 80 habeen walba wuu dhali karaya. Marka xikmaddaa tarankuna waa wax iska suuragala. Almuhim, wuxuunaynu ka eegaynaa xagga cilmiyan, laakiin qofkii dee cadaaladdan Qur-aanku sheegay samayn karayaana wuu dhaqaaqi doonaa, kii kalena xaaskiisa ayuu maaragtay iskala noolaanaya, u dadaalaya. Mar walbana laba qof ama saddex qof oo la dulmiyo intii la isdul saari lahaa mid keliya loo cadaalad sameeyaabaa saxa. Taana intaasaynu ciddii ka xanaaqi lahayd ku qaboojinaynaa. Mar walbana Islaamku wuxuu yeelo facala ara'si waalcayn. Ilaahay iyo rasuulku kol hadday yidhaahdeen waa aqballay, iimaanka saxdaaba sidaas waaye. Taa haddii aynu halkaa ku soo dhaafno, Ilaahay wuxuu la hadlay raggii oo wuxu uhi: wa-aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Waa raggiiyo dumarka siiya baa lay meherkoodii. Waa mid karaamo leh oo cadiyo ah oo deeqa oon loogu manno sheegan karayn. Cawradeedii qaaliga ahayd baa waxaad ku xalaashatay inta yara adduunka ah. Marka waa nixla, waa deeq weeye, waxaasaan ku siiyey ma odhan karti. Amar weeye oo qof waloo inaga mid ihiba waa inuu xaaskiisa meherka siiyaa, iyaduna waa inay qaadataa oo aanay odhanin miyaa la ifurayaa, meherka lasoo wadaa muxuu yahay. Taasi sax maaha. Iska qaado oo ku shaqayso oo wax sidaa doonayso ugu tasarufo, u maamul. Welibana waxa fiican intaanu la aqalgelin inuu ama kala barh siiyo ama waa meherka wada siiyo. Salafkuna way u dadaali jireen, sidii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Cali bnu Abi Daalib ku lahaa inanta meherkeedii soo sii. Markii uu yidhi ma hayana, maalku hayaabuu u tilmaamay oo yihi kaaba waad haysaa, ka soo sii. Marka meherkan daynta inagu ah ilaa aakhiro lala sugayo, ilaa inta dhimashada in laga daayo weeyo dumarka la siiyo. Hadday dhacdoba meherkii in ninkii uu dib ugu soo noqdo, sidee buu ugu soo noqon karaa? Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an mariyan. Hadday idiin saamaxaan meherkii wax ka mid a iyadoo nafsan, naf ahaan mafsuudahoona jujuubayn, iska cuna, waa hanii'an mari'an, waa hambalyuu leeyahy, hungurimarna uu leeyahy, waa xalaal saafiya. Anigaa walaalku siiye, waan kaa saamaxay bay kuti, ama dhaskawn baan kuu sameeye, takhfiide, intaasaan kaa daayay intaa, ama doolarka geela doolar u bedelo, ari u bedelo, sidan aan isu dhaafsano, mafsuud ma ku tahay? Haa. Miyaan ku dirqiyey? Maya. Ilaahay baa fasaxay subxaana wa tacaala. Marka waxaa iyaduna qalada in geel la magacaabo oo lacag loo bedelo aan qiimihiisii ahayn. Geel baa la magacaabayaa, 10 halaad bay leedahay, waxaan qiimihiisii ahayna waa la siinaya. Waxaa la odhanaya dee intaasoo halaad hashiibana maalan wax $80 ama $100 baa loogu sheegay, iyadoo $500 ah. Taasi meher kuma baxayo.
Wixii waa in qofku wuxuu xaq u leeyahay la siiyaa, hadduu dahab yahay iyo hadduu dollar yahay iyo hadduu geel yahay iyo mid kastaba. Agoontii buu Ilaahay ka hadlo, wuxuu idhi iyo guud ahaanba dadka loo yaqaano sufahada. Safiihu waa qofkaan maamulka dhaqaalaha ku wanaagsanayn. Wuxuu noqon karaa qof maskaxda ka xanuunsanaya, wuxuu noqon karaa agoonkii aan qaangaadhin, wuxuu noqon karaa ilmahaagii yaraa ee xoolaha gaarkaa lahaa, wuxuu noqon karaa qofkii mubadirkaa saydhsaydhaya xoolaha ee balwadda lahaaye wixiise dhaqso uga soo baxaya ee xayraankaa kululaa. Sufaha baa la idhaah. Safiih macnaha waxa weeye maamulkii kuma fiicno dhaqaale. Ha u dhiibina buu Ilahay yidhi xoolihiinna. Hadde xoolihiinna damiirku waa khitaab, xoolihiinnabaa ha u dhiibina. Xoolaha la leeyahy waa xoolihiinnana waa ayo, waa xoolahoodii. Xoolahooda ha u dhiibina halkuu Ilaahay ka odhan lahaa ee odhan lahaa walaa tutu sufahaa amwaalahum, ayaa wuxuu uhi amwaalakum. Sirta ku jirtaa waxay tahay xoolahan dadkan dhiman iyagu iska lehe adigu aad u haysaa, aday kuwaaga difaacaya. Hadduu intiisaa soo liqo, waxaa la ysugu imanayaa waa intaadii. Marka intiisan aad u ilaalinaysaa intaaday difaacu yihiin. Saa daraaddeed waxyiisu waa waxaagii ila wuu kaaga asturan yahay. Allatii jacala allaahu lakum qiyaaman, xooluhu qiyaam bay idin yihiin. Qiyaam macnihiisu waxa weeye tooga qumis, kumuraadsi, arrimahaagaa ku hirgelaya. Ilaan dhaqaalo la'aan haddii caydh la isu baxo dee waxba kala socon maaya. Dhar baa loo baahan yahay, dhuuni baa loo baahan yahay, sadaqaa loo baahan yahay. Maalku waa qiyaaman, wax Ilaahay arrimaheenna uu ku hagaajiyo wey. Xoolaha maalkaa arrimihiinoo dhamme ay ku hagaagayaan ha u dhiibina baa Ilahay wey. Warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qowlan macruufan. Saddexdaa isu raaciya, waa dhuunigii iyo dharkii iyo hadalkii wanaagsanaa. Arsaaqad ka siiyo, ka biiliya, dhuunigood dharkiina siiya, hadal wanaagsan. Adeer khayr Allah ku siiye, markaad weynaatay arrimahaagu isku hagaagaan, waxaagii waa anigana waa kuu diyaare, waan kugu wareejin doonaa, aduun baan kuu ilaalinayaa, iska istareexo, cuqdad ha qaadi. Waad maaweelinaysaa, wax xaqaa'iqaad tusaysaa, waxaan kaa cunay maad arkaysaa, aduun baan kuu dhaqayaa, yuu kaa lumin. Hadal wanaagsan oo dee isagii dejiya. Goormaa xoolihii lagu wareejinaya? Ilaahay baa xuso, waxa uhi wabtalu lyataama, tijaabaa laga qaadaya. Ibtilaagu waa imtixaan iyo tijaabo. Inantii waxaa la leeyahay bal guriga maamul, kitchenka iyo stoorka iyo saad waxu habayn lahayd, karinteedaa la eegayaa, tadbiirteeda, waxay sarifayso, waxaasaa la eegaya, shaqooyinkii guriga iyo takhasuskii dumarka. Ninkiina waxaa la leeyahay bal orodoo dadka la soo gorgortanoo bal wax sii iibiyo, wax soo iibiyo, waxaa la eegayaa siduu wax u wado. Marka taasi waa ibtilaaga imtixaan. Xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastu minhum rushdan, waa laba shardi. Hadday nikaax gaadhaan, ereygu nikaax markuu Qur-aanka ku soo arooro had iyo jeer wuxuu noqdaa guur buu noqdaa ama galmo, ilaa halkan iyo meelo kooban oo lamida mooyaane. Halkan waxa weeyaan waa waktigii uu qofku qaan gaadhayay. Markay qaan gaadhaane biyihii tarankaba qofkii uu yeesho waa mid, waa inuu qaan gaadhaa. Welibana fain aanastum minhum rushdan, aanastumtu waxa weeye haddaa ogaataan, rushdiguna waa hanuun. Waa qaangaadhay, welibana waxaad ogaatay inuu wax maamuli karo. Qaangaadh keliya kuma fila. Hadduu qaangaadhayoo weli aanu waxba maamulayn, wixii lagu wareejin maayo. Hadduu si fiican waxu maamulayo weli aanu qaangaadhinna lagu wareejin maayo. Labada shardi baa wada socda. Waa qof qaangaadhay oo maamulkiisu fiican yahay. Fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Markaa waa kan waxaagi ilaa wuu ka soo baxay. Mar kaluu Ilaahay dib ugu noqdo, wuxuu uhi walaa taakuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu. Xoolaha cunina idinkoo degdegaya, ma idinkoo ku xadgudbaya oo waxa xaq u lahaydeen ka badanaya, ama ka degdegaya inuu weynaado. Waa kana uu soo qaangaadhaya, ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii buu leeyahy. Ilaahay baa sirta og subxaana wa tacala. Qaar baa saa u fikiri jiray, markaasuu Ilaahay leeyahay ha ka degdegin intuu qaangaadhayo, ha is odhanin wuu soo qaangaadhaya, cunidda ka gaadhsii ha odhanin, wixiisa sii. Waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Dadkan xoolaha agoonta gacanta ku hayaa qof waa maalqabeen, waxooda u hayo ugu shaqayla uma baahnidi, ka dhowrsoono baa leeyahy. Qofna waa faqiir oo wuxuu kaga maarmo ma hayo, si macruufa waxa uga cuno. Macruufkaana culimadu waxay ku xadideen qof ajnabi intuu ka qaadan lahaa ha ka badinin, qof u shaqaynaya intuu ka qaadan lahaa ha ka badin, inaad ka yaraysa mooyaane. Marka qofka hay-ad samafaloo agoono gacanta ku haya Iyo kii wasiga ahaa ee u maamulayay, kii xigtada ahaa, kii madaxda ahaa, mid walba labadan arrimood way u yaallaan. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, marka u dhiibtaanna markhaati u sameeya. Saasuu Ilaahay tilmaamay. Soomaalidu waxay idhahdaan agoon wixiisana ku wareeji, uguna dhaara inaanad aabbihii dilin. Adeer waxaagii waa kan, Alla iga tay, aabbahana maan dilina, Ilaahay baa dilay. Marka labadaasunbay cuqdadu kaga ba'aysaa bay idhahdeen. Waxaagii oo dhammaystirani waa ka, miyuu wax igu hadhay? Maya, aabbahaana anigu inaanan dilin baa intaa walla iga yihi. Marka waxaynu cuqdad isugu qaadnaaba ma jiro. Waa kaa Ilaahay wuxuu yihi, inkastoo Ilaahay yihi wakafaa bilaahi xasiiban, anaa xisaabiye ku filan buu Ilahay yidhi, haddana markhaati u sameeya. Marka agoonkii dareen baa ku jiro oo sibuu u didsan yahay, saasaa loo caafeeya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.